Meeshan waxaan usoo fariistay inaan mahadcelin aan u celiyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaheyga Soomaalida ah, waa idin jeclahay walaalayaal.
Waa Yaasmiin Asture, waa Yaasmiin Asture, baxsan, boqorsan, qiimo badaney.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac baad kusoo aragteenba. Saacadii u dambeeyey waxaa isbarbardhig aada u xoogan lagu sameynayay sawirada labadan gabdhood oo midna lagu magacaabo Hodan Online, mid kalena la yiraahdo Yaasmiin, balse baraha bulshada ku joogi jirtay magaca Queen Qaawan. Isbedelka saacadihii u dambeeyey ay dadku arkayeen, su-aalaha badan ee layska weydiinayay maxay tahay? Dabcan gabadha haddaynu ka hormarno la yirahdo Queen Qaawan, waxayd gabar mar walba aan asturnayn, waxyaabo aada wanaagsanayna markasta kusoo gudbin jirtay baraha bulshada. Laakiin muddooyinkan dambe waxay u muuqatay qof kusoo hagaagaysa wadada toosan. Hanuunkana mar walba xagga Alle ayuu qofka uga yimaadaa oo waa hadiyad qofka markaasi loogu deeqo. Iyadiina waxaad u malaysaa markan in Ilaah subxaana watacaala uu u naxariisana. Ilaah hadduu markuu naxariistana, wax walba oo wanaagsan ayuu kula doonayaa, wax kasta oo xunna markaasi waa uu kaawicinaya. Marka gabadhan live ayay soo gashay dhowaan oo ay wax badan kaga hadlayso, islamarkaana ay xaaladeeda isbedelka badan ee nolosheeda ku yimid iyo kuwa hadda ay dooneyso ay aada uga waramaysay. Inkastoo magac iyo musiibo mar ay dadku raacaan, haddana mar walba qofka isaga ayaa isbedel muuqdo ku sameyn kara noloshiisa iyo guud ahaanba shakhsiyadiisa qofeed isaga markaasi ku beeran. Marka gabadhan hadda Yasmiin ex Queen Qaawan aad bay dadka qaar ugu duceynayeen. Qof walba wuxuu dhahaye xijaabka aad baad ugu qurux badan tahay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Sidan kuwa kolley Soomaali ma wada xuma ee dad wanaagsan ayaa ku jira u duceynaya. Kuwo kaletana waxay lahaayeen iyo shaydaanka kaa xoog badan, xijaabka iska dhig. Fiiriya, waxay leeyihin shaydaankii kaa xoog badan iyo ha hanuunin, waa micnaha xijaab la-aanta qurux badan tahay, inta ka bood, inta ka dhac, bohol ayay kasii tuurahayeen mar walba. Laakiin waxaa badan oo power loo awood sareeya dadka markasta wanaagsan oo qofka waxa wanaagsan la doonaya. Iyadoo saasi ay jirtay ayaa haddana isla saacadihii u dambeeyey waxaa aada usoo shaacbaxday gabadhan Hodan la yidhaahdo, Hodan Online. Waxay dadka aada waayii hore uga waanin jirtay ugana wacdin jirtay inaan dharka la dhigan, la isqaawinin jirka gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimaadka, jirkeeda oo cawro yahay, tinteeda cawro ay tahay, aan la isqaawin karin. Dadkii gabdhahay aada u waanin jirtay, laakiin iyadii ayaaba markan baddii soo dhex gashay oo hadda si fiican u dhex dabaalanaysa. Marka dadka ayaa isbarbardhig ku sameynaya saacadii u dambeeyey in adduunkii uu isbedelayo, aakhir zamaan lagu jiro. Waxay leeyihiin waxaa ku cad in Queen Qaawan ay is asturayso, Hodan Online ay dharkii dhiganayso. Marka shaydaanka ayaa marba qof ayuu tijaabinaya, sida uu awood badan yahay qofkan ayuu qiimeynaya. Marka qof kastoo iimaankiisu daciif yahayna, shaydaanka mar walba uu jecel yahay, uu ka faa'iideysanaya, isagoo aan marna u aabayeelinin una naxaynin ayuu markasta rabaa inuu ka faa'iideysto. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqayay Hodan in aysan marnaba dharka dhigan, ay tahay hooyo, gabar dadka ay ku daydaan, gabdho badan oo Soomaalida ay ku dayan jireen ay tahay. Laakiin hadda cid ku dayanaysa mar haddii qofkii mar dharka dhiganayo waa laga haraa, sababtoo qofkan waxaa ku baratay wanaag, wanaag ayaad ku wada soconayseen. Haddii qofkii aad isbeddel ku aragtaana, waa ka haraysaayo. Qofku doonaya maanta ma jecla in noloshiisa haadaan ka tuuro, uu saameeyo nolosha qof xun, inuu asna kasii daba xumaado. Anyway, marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan sida dadku ay u falanqeynayeen iyo guud ahaan sida dadku u hadalhayn. Bal adigu daawade, marka aad eegto waxaa ka soconaya baraha bulshada, si gaar ah TikTok, maxay kula tahay ama kula muuqataa? Fikirkaaga waa inoo muhiim, waxaad noogu reebi kartaa qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkan like saar. Anu wada duceyno gabadha si gaar ah la yiraahdo Yasmiin ama Queen Qaawan in Ilaahay sidan uu kusii wado. Gabadhan iyadana sidoo kale anu wada duceyno in aysan ku talax tegino, ay dib usoo noqoto oo xaalkeedu uu bariga dhexe u noqdo ayaan rajinayna. Marka muuqaaladan ayaan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiib yaal, intaynu aadin marka hore muuqaalka, waxaan isla fiirin doonaa commentiyada dadka oo aada cajiib u ah. Soomaali waa funny marka lagu leeyahay, weliba kuwa wax qora dadkaas cimaamadooda lama haysan karo. Nin dhalinyara waxa uu bartiisa TikToka soo dhigay qoraal uu leeyahay: "Shaydaanka waa ay dhalay Queen Qaawan, inta waaniyey buu asturay, Hodan Online ah Waa uu qaawiyey, dharkii ayuu ka dhigay. Marka dadka commentiga marka waxay leeyihiin, dee waxay ahayd in aan iskala qaybino, laakiin anaga ayaaba hal meel u wada dudayno. Inaa fahanteen dabcan u marayna. Qofkaas commentigiisa ujeedada waxay tahay, micnaha waxaan hal mar wada aadnay oo la jeedaan Queen anagoo taageerayno, u duceynayn, ayuu shaydaanka intana soo dabamaray ayuu xagga Hodan aaday. Waayahay, qof kale wuxuu yidhi, waa inaa hadda kadib iskala qaybina. Hagaag, anagoo shaydaanka tartan kula jirna ayuu daqiiqadihii u dambeeyey naga dhaliyey. 1-1 bay ciyaartu ku dhammaatay. Waayahay, 90+5 buuna bareejeeyey shaydaanka. Shaydaankii baa laba gool naga dhaliyey. Qof wuxuu yidhi, waa Barcelona camal, shaydaanka anagoo raaliya camal noqonay, hal meel ayaa u dudnay, asna waa uu naga adeegtay. Comeback ayaan sameyneynaa maalmaha soo aadan insha Allah, yiri Queen Qaawan Yaasmiin Qurux. Aad iyo aad magacaas ayaa hadda gabadhaas loo bixiyay oo dhammaan dadku ay isku raaceen. Anagoo dhan wareer baa aadnay, ma anaga difaac wax difaacan karna? Haddii aan hal meel wada aadno waa nagala faa'iideysanaa. Qof kale wuxuu yidhi, tan siba tartan buuna geliyey shaydaankii. Micnaha shaydaankii waa tartan adag ayuuna geliyay. Marka dadka aad bay commentiyadooda u badan yihiin. Saaxiibayaal, aynu markas la eegno muuqaaladii ku saabsanaa guud ahaan sheekadan.
Subax wanaagsan hadday subax ku tahay, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan. Waa walaasha Yaasmiin oo ku dheheysa, siday ii tahay quruxdaydii, ma fiican tahay? Horta meeshan waxaan usoo fariistay inaan mahadcelin aan u celiyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaheyga Soomaalida ah. Waa idin jeclahay walaalayaal, warabulkabac waa idin jeclahay. Kelmadaasito ayaantaanito waan idinka babadiyo, wallaahi bilahi talla waa idin jeclahay. Qof qof haddaa ma aragta hug idin siin kari lahay, hug waan idin siin lahaa. I wish inaan awoodi lahaa mataqaanaa idin soo garab istaago, dhammaantiin laabta idin geliyo, because aniga laftarkayga mataqaanaa waa u baahanay qof oo laabta igeliya, igu dhahaa walaashayaa tahay. So saas camal inaan ku siiyo mataqaana aan rabi lahay. Wiilasha walaaladii bulshada Soomaaliyeedna, abooyaal, aada umahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Ilaahay idin garab istaago. Farxadda aad isiiseen, wejiga farxadda ka muuqato ujeedin ma, farxadda aad isiiseen ya ilaahunba qiyaasi karaa. So anigu mataqaanaa shalay liveka markaa ku jira, mataqaana wadna xanuun baad igu ridi gaadheen, waa niman gaaray. Anaa waxaas arkay jaraynaya. Jarayska waa mid naxdin leh iyo mid farxad leh. Jarayskayga wuxuu hay kii oo farxadda lahay, because waxaa ujeeda anigoo fadhiyo saas u jaraynaya. Waxaa dhahay wadnu intuusan istaagin aan dhahay meeshaan iskaga cararo waaye. Haddana ani waxaanahay dadka faankii farxadda jecel lahay, mogtahay? The more ay faanfaaniso, the more ay si kala qaqaato, cunug yariisa camalaa noqona oo kala babatay. Wallaahi bilahi tala waa mahadsanteedina bayaa. Waa arkay videoyaashaad igu soo taageeraynaysiin, commentkiina waa arkay, messagediina waa arkay. Ina ooyo ma rabiba, laakiin waxaan kuu sheegay, ma kuu sheegaa, like qofka walaalkaaga maalintaad u baahan tahay markuu ku garab istaago, mataqaanaa, markaasaa waxaad dareemaysaa walaal inaad leedahay. Ana maanta waxaan dareemay, ma kuu sheegaa, 9 milyan oo walaala ah inaan haysto, mise 16 milyan miyaa Soomaalida, ma aqaana inta milyan ay Soomaalidu tahay oo walaala ah inaan haysto, wiilal iyo gabdhaba le. Saa ii garab istaagteen weligiin idinma hilmaami doono. Waa mahadsantiidin guys, 100% waa mahadsantiin. Mahadcelin aada weynaa idin haya. Jasaakallah khayra idin dhahaya, abaalaa idin haya. Messagediina saa idiin soo wada sheega, waa wada akhriyay, videoyaashiina waa arkay. Anana waxaa idin dhoo guys, ma garanaya wallah, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Inta wanaaga wado oo dhan waan jeclahay. Anigu ma ihi qof oo perfect ma ihi, mogtahay? Qof oo ma ihi maanta ma ku dhahay malaa'iga ahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan qaldamo, sometimes waxaa laga yaabaa anoo bila xijaab inaad aragto sometimes, because waxaanayto waa baby step, mogtahay? Abaayayaal, please ha ii qabanina, just ii duceeya un. Anu maanta waxaa idinka baahnay wax kale maaha, just duco, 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 duco. So khayr badan aa idin rajeynaya, aniguna waa idin soo duceynaya. Waa idin jeclahay walaaladeeda Soomaaliyeed. Guys, I love you. Gabdhaheyga, wadnaheyga mataqaana aa ku taalin, gabdhaha Soomaaliyeed mataqaana wadnaheyga aa ku taalin abaa.
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan boqorsan qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illah, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aad u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo. Axadkii ku abuurtay baa wuxuu yidhi, hadday xadgudbaan waxaa tidhaahdaa ha quusanina, Ilaah weyn baad haysataa. Albaabada toobaddu marna ma xidhmaan ilaa markaad dhimanaysiyo qoraxda markay halkaa kasoo baxda maaxaale. Ilaahay waa kuu yeedhaya, marxaban bitaa'ibiin baa Ilaahay, iisoo dhawaada kuwa ii toobadda keenayo. Wuu ku jecel yahay qiimo badan ee Ilaahay. Yaysan kaa noqon keliya maalin, yaysan kaa noqon toobadaadu.
Usbuucna yaysan kaa noqon, bilna yaysan kaa noqon, sanadna yaysan kaa noqon, cimrigaaga ku gabagabay insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilahay sidaa ha kuugu shubo, Allana ha kaa aqbalo.